Gurigan aad arkaysaan waa guriga Lionel Messi, wuxuuna ku yaalaa dalka USA ama Maraykanka, gaar ahaan magaalada Fort Lauderdale ee gobolka Florida, wuxuuna si weyn ugu dhow yahay garoonka DRV BNK Stadium iyo xarunta tababarka ee kooxda Inter Miami. Lionel Messi waxa uu gurigan iibsaday bishii Sebtembar ee sanadkii 2023-kii, waxa uuna ku iibsaday qiimo dhan 10.75 milyan oo dollar ama qiyaastii 10 milyan oo euro. Waa guri aad u ballaaran oo guud ahaan ka kooban laba dabaq, 10 qol oo jiif ah iyo 8 ilaa 9 musqulood. Sidoo kale gurigan wuxuu leeyahay barkad ama swimming pool aad u weyn iyo meel nasasho ah oo casri ah. Sidoo kale waxaa ku yaala goob jimicsi si fiican u qalabaysan iyo qolal nasasho. Waxyaabaha cajiibka ah ee gurigan ka dhigay mid qurxoon ayaa ah wuxuu ku yaalaa meel biyo xeebeed gaar ah oo dhererkeedu gaarayo 170 fiit oo leh laba meel oo doonyaha lagu xirto. Sidoo kale gurigan waxaa ku yaala garaash aad u weyn oo ay ku dhex jiraan baabuurta ugu qaalisan adduunka sida Ferrari, Lamborghini, Urus, Porsche iyo baabuur kale oo aad u qaali ah. Naqshadda gurigan waa mid aad u casri ah oo qoyska Messi siinaya ammaan, xasilooni iyo raaxo heer sare ah.